Marka dabcu Soomaalidu mushkilada haysata waxay tahay waadada minhaajka akhriya, dabco waxaa ku yaalla minhaajka matnigiisa, waxaa ku yaalla inuu dabcu in la cuno bannaan tahay ayaa ku yaalla minhaajka matnigiisa ku taalla. Sama kutub matni ah oo mutuunta Shaaficiyada ka marana ma jiro, Tambiiha iyo dhammaantood. Imaamu Shaaficina wuxuu ku qoray kitaabka Umka ayuu ku qoray xadiiskii Jaabir waa soo kaxeeyey, maaragtay, adabcu sayt, soma waa ugaar. Markaasuu Imaam Shaafici wuxuu yidhi: waxaan arkay asaga oo Safa iyo Marwo ka taagan, hilbihiisu kala lunayaan oo dadku ay cunaan, cid ka hadasha anaa aysan jirin, xalaalnimadiis ka shakada ayaan soo gaaray buur maarta xaramka lagu cuno, sooma nabiguna waa ugaar buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka wadaadadii minhaajka dabc ma yaqaaniin, luqada carabigu waa ku adagtay qaarkood. Xaqiiqatan marka la yidhahdo waxaa weeyaan cajaminimadu mushkiladay leedahay, soo ma tarjumadu ay leedahay. Dabcu weer calaan buu ku leeyahay, weer calaan ma ahane, dabcu waa waraabe, soo sax maaha, waa dhurwaay weeyaan dabc luqada carabiga. Kutubta dhan uu aray, xataa Imaamu Shaafici markuu ka hadlayo dabca, Umka ka hadlayo, wuxuu leeyahay waa xayawaan xoolaha ka cunitaan badan maan arkin buu leeyahay, soo ma. Marka waraabuhu waa ugaar, ugaartu ka mid yahay binasi nabiyi calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa ku soo arooray. Marka mushkilada haysataa dabcii bay waxyaalo kale ku fasirayaan, waxa isu qaban waaya. Waxay leeyihiin kullu dii naabin, kullu sabac kasta oo maarata naab leh waa xaaraan buu nabigu yiri, waa xaaraan. Marka say arrintaasi iyo isu fahamsiiyaan ayaa waxay keentay inay dabcii tafsiir kale sameeyaanoo ay suuradaystaan xayawaan maaragtay kale inuu yahay oo miskiin ah oo waxba aan cunin oo aan ilig lahaynoo, ma garanaysaa. Laakiin dee luqadii carabiga maaragtay mid ma saacidayso. Culimadu markay tacriifinayaan tacriiftoodu ma garanaysaa, suuraddiisay ka hadleen, shakligiisay ka hadleen dabca, ma garanaysaa, waa waraabe, wax kale ma. Waxa weeye xadiiskan kullu dii naab waxa weeyaan waa caam, xadiisku dabcuna waa khaas, walkhaasu muqadamun cala alcaam, soo sax ma. Marka iska hor imaan maaya, waxay ka mid tahay ishkaaliyaadka waaweyn marka isaa turjumaday ka mid tahay maarata iyo tacasubka. Shiikh baa beri yiri, waa la isaga dhigaya, laakiin xaq maya mise xaq maaha, su-aashu meesha taalla. Marka waraabuhu hilibkiisu waa xalaal, naska nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiiska nabiga kusoo aroortay. Ereyga loo jeedana dabcu asagaa la yidhahdaa, waa waraabe, waa ruwaay. Maxaa kale u taqaaneen?